Ku wareejinaynaa lacagtii gurmadka abaaraha ee Amal Bank ugu talagalay gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaan rabnaa in ku wareejino iyo guddidiisii, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Naga guddoon, guddoomiye, qadarka lacagta oo dhan $6,000. Marka xaqiiq laga hadlo, lacag 6,000 way yar tahay, laakiin marka loo eego bulshadeenna iyo waxa weeye duruufaha jira iyo dadkeenu sida waxa weeye ay abaarta u saamaysay, waxaan is leenahay waxay ka tahay kole inay qayb ka noqoto un wixii kole dadka lala gaari lahaa, hadday biyodhaan noqoto iyo haddii waxa weeye ay noqoto gargaar iyo caawimaba hadday noqoto. Waxaanu jecel lahay inaanu guddigii gurmadka abaaraha oo hormuud yahay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariim Xaaji Diiriye, inaanu ku wareejino lacagtaas.
Waan u mahad celinaynaa Amal Banki oo nagu wareejinaya lacag $6,000 ah, annagoo ah guddida abaaraha gobolka Sool oo uu guddoomiye noo yahay guddoomiyaha gobolka, haddana aan ku sugannahay xaruntii gobolka Sool. Waa uga mahad celinaynaa taakulada ay ugu talagaleen dadka walaalahooda ee reer Sool. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Ka badanna waan idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad mar kale soo jawaabtaan.
Ka guddoonnay ballana waxaan ku qaadaynaa inaanu dadkii loogu talagalay ee u baahnaa, shacabkii u baahnaa, inay gaadho lacagtaasi oo loogu bedelayo biyo, haddii roobku da-ana aan ugu bedeli doono raashin. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa qadarka lacagta ee aad ku caawinaysaan walaalihiina shacabka ku dhaqan gobolka Sool ee abaaruhu saameeyeen. Lacagtu ha yaraato ama ha badnaato, lacagi meel waxaanay meelaanay gufayni ma jirto, wax xunbay dabooleysaa. Lacagtuna waa badan tahay. Anu waxaan qabaa inay lacag fiican tahay. Waa $6,000, waa idinka guddoomaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa halkii aa ka soo saarteen inuu idinku bedelo xasanaad iyo ajar iyo balaayadana idinkaga bayno, dhaqaala kaa ka badan aa haysataana in Ilaahay idin soo geliyo. Mahad celinaynaa, waa idinka guddoomaynaa, waa ku faraxsannahay inaad u soo damqateen dadkiinii iyo shacabkiina soo dedejiyo oo maantadaa Ilaahay waxaanu ka barnaa in Ilaahay madar khayr qaba inoo shubo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa guddidii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay guddoomiyaha, oo aan taariikhda sanadkan gashay in aanay u baahanin haba yaraatee wax hay-adihii caalamiga ahaa, inkastoo iminka ay soo bilaabeen, haddana iyagu intaa saddexdaa biloodba ay dowladdu iyo guddidu ay hawshaa gacanta ku hayeen oo ay meel kasta gaadhsiiyeen oo dhaqaalihii ummadda loo hayay lagu gaadhsiiyey, halkaa lagu soo gaadhsiiyey. Waan uga mahad celinayaa.